Yani waxaad arkaysaa inaanay waxa weeye arrinku uu ka wen yahay arrin ku dhisan qabyaalad iyo casabiyad ku dhisan. Nebigu sala Allahu alay wasalam saxaabada waxuu ku tarbiyadeeyey in waxay ku kala qiimo badan yihiin ay tahay diinta. Cumar xilligii jaahiliyada, sida uu Abubakar tilmaamaya, markii khilaafada loo dhiibay kelimaad baa kasoo gaadhay Cumar uu kula talinaya inaanu waxa weeye dadka sikada diiday inaanu ku bixin, seefta aanu qaadanin wakaa. Abubakar wuxuu ku yidhi: "Jabbaarun fi ljaahiliya, khawaanun fi lislaam." Cumarow, ma waxaad noqonaysaa inaad jabbaar iyo nin aad adagaad ahayd xilligii jaahiliyada, maantana aad noqoto ama khawaan aad noqoto ama aad khawaaf noqoto, nin baqanaya aad noqoto? Cumaro waxa weeye jaahiliyadii la garanaya aad adeegiisa, diinta islaamka markuu soo galay ee muddo uu ku jiray, hadaladii kasoo yeedha eeg. Wuxuu ka warramayaa Bilaal, wuxuu ku leeyahy: "Bilaalun sayiduna wa cataqahu sayiduna." Bilaal waa sayidkay, waa kii noogu mudnaa, wa oo uu xoreeyey kii noogu mudnaa iyo Abubakar ah. Ilaahay baan ku dhaartay ee odhaahdaa mu idhahdeen Cumar haddaan islaamnimadu jiri lahayn. Yani jabbaar fi ljaahiliya, masaladu masale waxa weeye halkan dhowo maaha, way ka waasacsan tahay. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waad garanaysaan waxa weeye qisadii dhex martay Bilaal iyo saxaabigii la odhan jiray Abudar Alkhafaari. Maalin maalmaha ka mid a, qisada waxaan maalin hore idinka sheekeeyey, maalin maalmaha ka mid a waxaa golo wada fadhiistay Khaalid bin Waliid, saxaabada qeyb badan oo ka mid a, Khaalid bin Waliid, Abudar Alkhafaari, Bilaal Alxabashi, rag badan baa golaha fadhiyay. Waxaa laga hadlayay masalo ku saabsan dagaal la gelayay, doonaya muslimiintu inay galaan. Dagaalkaasi markay gelayeen, Abudar wuxuu yidhi: "Aniga waxay la tahay taagtikada in sidaa loo dhigo oo ciidamada muqadimada kuwaa laga dhigo oo kuwa bidixda halkaa la mariyo," oo taagtikadii dagaalkii sidii loo geli lahaa uu sheegay iyo xilliga la gelayo. Bilaal baa wuxuu ku uhi: "Wallahi innii laa araa mithla daa." Ilahay baan ku dhaartay, arrinka aad Abudarow aragto anigu ma arko, ee aniga waxay la tahay in sidaa iyo sidaa la yeelo. Isna taagtika cusub buu keenay. Abudar waa cadhooday, wuxuu ihi: "Xataa yabna binta sawdaa, ma adiga oo ay xitaa dhashay waxa weeye gabadhii madoobeed kay dhashay adigoo ah baad doonaysaa inaad waxa weeye ra'yigayga aad tahay, ra'yigaagu qaldan waa laga wacan yahay? Yacni wuxuu ku ceebeynayaa hooyadii kaaganay dhashay gabadha madow ay dhashay. Yacni caqligiisa uu liitaa, ma wuxuu doonayaa inuu waxa weeye fikirkan anigu soo jeedo taagtikada dagaalayna hala galo, inuu yidhahdo waxa taagtikadaas way qaldan tahay? Bilaal loo qaadan waayo hadalka ka soo yeedhay saxaabiga weyn ee jaliilka, radia Allahu canhum ajmaciin. Nabiga sala Allahu aleyh wuxuu ku yidhi intaanu nabiga u tegin: "Wallahi la arfacana ilaa rasuulillah." Ilaahay baan ku dhaartay, nabigan kaa ashkateyn doonaa waxa weeye Abu Darow. Bilaal halkanuu ka baxay, nabigu u tegey sala Allahu alay slam, isagoo masaajidka joogu u galay. Nabigii Ilaahayow, Abudar wuxuu sameeyey ma ogta? Nabigu wuxuu ku yidhi: "May." Qisadii buu uga warramay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam aad buu u caddaaday, xataa xmarat caynah, ilaahay indhihiisu casaadeen xanaaq awgeed. Abudar baa ogaaday inuu nabigu sala Allahu alay wasalam sheekadii ogaaday. Isagoo ordayga masaajidka ka soo galo, nabigu salaamay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam hadal kaleba uma dalacina, wuxuu ku yidhi: "Acayartahu biummihi?" Abudarow, ma waxaad ku ceebaysood ku cayday hooyadii? Yacni in hooyadii madowdahay awgeed baad ku caayaysaa miya? Caydaad macay waxa weeye ku dhisan hooyanimadiisa iyo hooyadii isirkiisa halku soo jeedaba. Nabi sala Allahu alay slam wuxuu ku yidhi Abudar: "Innaka mru'un fiihi jaahiliyatu." Waxaa tahay shakhsiyad ay ku sugan tahay jaahiliyo. Jaahiliyad waa maxay? Yacni dhaqankii islaamka ka horreeyey, dhaqankii islaamka ka horreeyey mid ka mida dhaqamaday lahaayeen dadkii gaalada ahaayee intaan islaamka soo gaadhin, dhaqamaday lahaayeen mid ka mid ah kugu sugan, Abudarow, oo ah maxay? In nasabyada la isku caayo. Nasabka qof haddaad aragto laandheerinimo sheeganayay, waxa weeye laangaab qof ku tilmaamayay, waxa weeye qabaayilka qaarkood yasaya liajli inuu qabiilada ka dhashay awgeedna u yasaya, waxa weeye waxaa ku sugan jaahiliyo. Nabi sala Allah alay slam wuxuu ku leeyahay Abudar: "Acayartahu biummihi?" War ma hooyadii baad ku cayday ninka saxaabigan? Ma hooyadii baad ku cayday? Innaka mru'un fiihi jaahiliyatu. Qisas badan baa waxa weeye uu nabigu sala Allahu alay wasalam uu saxaabada ku tarbiyadeeyey ayaa jira. Waxa weye waxaa lagu kala baxaya inay tahay diinta ee aanay ahayn sheegasho kale aanay ahayn. Waa garanaysaa ninkii la odhan jiray Julaybiib, soo garanaysaan saxaabigii la odhan jiray Julaybiib? Ninaan qurux badnayn buu ahaa, laga qurux badan yahay. Magaalada Madiinuu joogay, shaqooyinka hoose ayuu ka shaqayn jiray. Waanu maanta dadka aynu yasnaa ay qabtaan. Dumarka reer Madiine iyo maxaan ku dhahay dumarka Carabeedna waa iska yasi jireen. Dumarka ta ugu liidataa dhinaciisa may soo eegi jirin. Maalintii dambe nabiga u yimi sala Allahu alayhi wasalam: "Nabiga Ilaahay, waxaan doonayaa inaan guursado." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaad tagtaa reer hebel gurigooda tag, reer hebel gurigooda tag."
Waxaad ku tidhaahdaa nebigu wuxuu idinku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, ii guuriyo inantiina. Waayahay, Jalaabiib Julaybiib waa tegey, reerkiibuu u tegey, arrinkiibuu uga warramay oo ku yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu doonayaa inantiina. Reerkii uu tegey waxay moodeen inuu nebigu sala Allahu alay wasalam inantoodii soo doonay. Way farxeen, farxad bay kala jeestay. Deedna wuxuu ku yidhi waxa weeye Julaybiib, nebigu sala Allahu alayhi wasalam inantiina wuxuu u doonayaa aniga, ee isaguma doonayo. Reerkii farxadda wejigooda ka muuqanaysa mar qura cadho iyo murugo isu bedeshay, kaano ay leeyihiin nebigu sala Allahu alayhi wasalam qiimahan agtiisa ku leenama intaasaa meenu wax cid kale miyuu noo waayey? Waxa weeye ma cidduu noo quray ama Julaybiib buu noo quray, meenu cid kaleba noo heli karayn? Maxay tahay waxa weeye ujeedka uu nebigu ka leeyahay? Muxuu sidaasoo dhan noogu yasayaa? Ma qiimo daranu agtiisa ka nahay? Erayo noocaasoo kalea wax ka turjumaya ayaa wejiyadooda iyo waxa weeye afkooda ka soo yeedhay. Reerkii waa yaabeen, waanay diideen. Waxa dhahay ma dhacaysa inaad guursatay inanteeda. Inantii la yidhi hala siiyo oo xagga dambe ee guriga fadhiday ayaa maqasho sheekadii. Way soo gaadha hooyadeed iyo aabaheed doonta, waxaa tidhi hooy yaabo, maxaa halkan ka socda? Qisadii bay uga warrameen iyo inuu nebigu sala Allahu alay wasalam Julaybiib soo diray si uu inantooda u guursado. Inantii waxay ku tiri maxaa ku jawaabteen? Waxay tidhi waxay ku idhaahdeen waalidkii, waxaanu nidhay inantayda ma geydid Julaybiibow. Inantii waa ay cadhootay. Waxay ku tidhi ataruddaani amra rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, ma amarkii nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa celiseen oo diideen? Halkaa ka aadaysan hadalka uu Ilaahay leeyahay, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Yacni mu'min iyo mu'mina toona uma sugnaanin hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu amar xukumayo nebigiisu inay yidhahdaan waanu kala door qaadanaynaa ama waanu ka tashanaynaa ama choice baanu ciyaaraynaa. Election ba hala galo, choice baanu ciyaaranaayo, waxbaan waxa weeye siday nala noqotaa baanu eegeynaa. Yacni inaanu qaadanay iyo inaanu ka tagnaa baanu ikhtiyaar ka kala gelaynaa uma suuragal ah Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay. Waxay ku tihi inanta xagaa ka aadaysan hadalka Ilaahay? Inantii waxay tihi idfacuuni ilayh, igu dara bay tihi, wallaahi fa ina Allaha lan yudayicanii, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay ima dayacaya, igu dara bay tihi. Habeenkii aroosku dhici doono, qisadaana soo koobaya, habeenkii aroosku dhici doono ayaa waxaa loo baxay jihaad. Istinfaar baa la sameeyey, jihaad baa loo baxay. Julaybiib nin dagaalyahana buu ahaa, raggii dagaalka habeenkiiba arooskii muu dhiganina dagaalkii uu ka qayb galay. Markii dagaalku uu soo dhammaaday kabacdi uu nabiga sala Allahu alay slam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi atafqidaani axadan, saxaabo cid ma weydiin, bal soo tiriya dadkayda ka dhintay. Way baadhbaadheen oo waxay dhahdeen nabiga Ilaahay oo tiradeedu way dhan tahay, cid kalena weyne ma jirto. Nabiga wuxuu bal ku noqda. Way isku noqdeen. Haddana waxay dhahdeen nabiga Ilaahay oo cidan weyne ma jirto. Mar saddexaadkii buu nabigu ku celiyey. Markii dambe nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi markay dhahdeen de cidna maanaa waayin, walaakinii aftaqidu akhii Julaybiiba, anigu waxaan laayahay oo aan waayayaa walaalka Julaybiib ee hala baadi doono. Julaybiib baa la baadi doonay. Waxaa loo tegay isagoo toddoba nin, toddoba gaal isagoo dilay baa loo tegay, isaguna dhexda ugu jira. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waa isdul taagay, waxaanu yidhi qatala sabcatan wa qataluuh, toddoba ayuu dilay isna waa qatala sabcatan, toddoba ayuu dilay isagana way dileen. Qatala sabcatan uma qataluuh. Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam ma xasuusataa? Wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalama ana minhu wa huwa mini. Yacni Julaybiib waa qeyb aniga iga mida, ana qeyb isaga ka midaan ahay. Qiimo iyo daraja ayuu yeeshay Julaybiib. Muxuu ku yeeshay laakiin qiimaha aynu isweydiinay? Wuxuu ku yeeshay waa diintan uu yeeshay. Ilaahay baan ku dhaartay haddaanay diintaasi jiri lahayn ardalul ardaliin buu noqon lahaa, dadka ka ugu liituu noqon lahaa. Fakadalika kullu nnaas, bulshada dhammaanteed arkaysa qiimaheedaa kala duwani waxay qiimaha ku leedahay waxa weeye waa diinta weeye. Hadalkan idinku dheereeyey, goluhuna waa uu dheeryahay. Waxaan jecelahay inaan hadalka soo koobo. Rag badanoo culimaa baa fadhiyo oo doonaya inay hadlaan. Dooni ma in hadalka waxa weeye ka dhabqiyo ama ka dhiiriyo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa qiimaha lagu kala yeeshay waa diinta weeye. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.